Gudoomiyaha degmada Birqod, Mudane Axmed Nuur Sheekh Maxamed Sagal, oo Kalsan TV la hadlaya ayaa waxa uu sheegay xaalada guud ee degmada Birqod iyo weliba sooyaalka taariikhyada iyo waxyaabaha ay caanka ku tahay ay kaga duwan tahay degmooyinka kale ee gobolka Jarar. Waaka gudoomiyuhu isagoo cabiraya ugu horeyn xaalada guud ee degmada dhanka horumarka.
Xaaladda guud ee degmada Birqod, kow, degmada Birqod waxay ka tirsan tahay gobolka Jarar. 11-ka degmo ee gobolka Jarar bay ka mid tahay. Degmada Birqod waxay dhacdaa dhanka koonfurta degmada Dhagaxbuur. Waxay xuduud la leedahay toddoba degmo. Waxaa hoos yimaada 15 santar. Xaaladda guud ee nabadgelyadu degmada Birqod, waxaan isleeyahay intii hadda isbeddel ku dhacay ama isbeddel ka dambeysay aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaa jiri jiray conflict fara badan oo ka dhexeeya dadka xoolo dhaqatada ama xoolo dhaqata beeraleyda ama dadka beeraleyda, laakiin intuu isbeddelku yimid wixii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ka baxnay. Waxaa jiri jirtay dhibaatooyin fara badan oo bulshada degmada Birqod haysan jirtay, oo sida mashaariicdii fara badnayd ee laga fulin jiray oo mar walba failgaroobi jirtay, dhul beereedkii oo ahaan jiray, maxaa la dhihi jiray, markii mashaariicdii dowladdii hore ay jiri jirtay oo isna iska failgaroobay, dhulkii beeraha ay shacabka ka tabcan jireen ama dadka degmada ay ka tabcan jireen, sida Godcad oo kale, Faafan oo kale, Leydiley oo kale, inuu noqday dhul lama degaana oo saxara. Markii la sameeyey biyo xidh la rabay in biyo xidheen looga sameeyo, wixii noocaa ahaa hadda waxaan isleenahay intii isbedelku hadda labadii sane isbedelku yimid inay ka soo kabatay degmadu, dadkiina ay walaala yihiin. 15-kaa qabale ay ka kooban tahay inay dadku si fiican ay u wada socdaan. Nabadgelyada marka si guud ahaan inaan gacanta ugu hayno iyo dowladdu si buuxda gacanta ugu hayno, dadka qabaa'ilka ee deganna inay dad walaala yihiin. Intaa waa intaa degmada xagga nabadgelyada. Dhanka waxbarashada, iyadana dhanka waxbarashada waxaa kor u soo kacay ardadii waxbarashada gelaysay ee loogu talagalay inay dugsiyada dhigtaan, walow ay jirtay hadda 2 bilood ka hor inay iskuulladu xidhnaayeenoo COVID-19kii dunida wada saameeyey ama Etoobiya guud ahaan, gaar ahaan gobolka Jarar, haddana uu kow ay ka ahayd degmada Birqod oo hooso dhac badan jiray. Haddana labadan bilood aad iyo aad baan uga soo kabannay. Waxbarashadu waxaan isleenahay meelihii ugu roonayd ayay hadda maraysaa, annagoon buunbuunin ku dareynin sidii dadka fara badan ay buunbuunin jireen, laakiin annaga sida reality-ga saxda un aan sheegayno in ay meeshii ugu ficinayd hadda ay marayso.
Geesta kale, gudoomiyuhu waxa uu noo sheegay magaalada Birqod ama degmada Birqod waxyaabaha ay caanka ku tahay.
Waxyaabaha ay caanka ku tahay waxaa ka mid a waa dhulbeereed, biyo macaan bay leedahay, dad waxaa degan saqaafo aad u leh, waa meel qadiimi ah, waa dad, maxaa la dhihi jiray, wada noolaanshaha iyo wada deganaanshaha aad iyo aad u jecel. Degmada Birqod waa center meesha ay ku taallo, waayo waxay u dhexaysaa laba goboloo waaweyn sida gobolka Qoraxay iyo Jarar oo ay Dhagaxbuur caasimad u tahay, labadaasay u dhexaysaa. Marka webiyaa, togag waaweyn oo sida toga Faafaneed iyo Jararna meelaha iskaga soo daran bay ku yaalaan. Waxaan isleeyahay dhulbeereed fara badanoo aad iyo aad loo yaqaana ayay caan ku tahay. Dooxooyin fara badan oo laga faa'iidaysan karo ayaa jira.
Cidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, degmada Birqod ee gobolka Jarar.